Waxaa la qarinayaa badan oo qiil baa naloo helay buuri. Inaan qoyska keena waan u qaadi waayo, quudka lagu cunayaa qiimo badan lahaynoo qalad yar hadduu dhaco ciyaalka waa la qaataa, aabbuhu qiimo male, dumarkay qadariyaan, qoyskay burburiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan, aad iyo aad baan ii salaamay. Qof kastina waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa iyo martabadiisa. Waxaan ku leeyahay waqti kasta oo joogto wanaagsan. Bartani waa bartii aan aalaaba iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, haddaad nala joogtayna waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaas marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan kula wadaago mowduuc kooban oo macno ballaadhan wata, waxaana dareemi kara qof kasti oo aanan dalkii aanan joogin oo ka dheer dalkiisii iyo ehelkiisii iyo faamigiisii iyo qaraabadiisa iyo macaariftiisaba. Qof kasta oo ka dheer oo aan la joogin unbaa mawduucan fahmi kara. Markaan leeyahay fahmi kara, qof marka uu joogo dalkiisa iyo dadkiisa iyo intiisaba uu la joogo ma dareemi karo mawduucan nuxurkiisa iyo dhadhamadiisa ma dareemi karo. Laakiin waxaa dareemi kara qof maanta qurbo jooga ayaa dareemi kara dhibta uu leeyahay qurbe. Marka mawduucaas isaga ah ee qurba ayaan rabaa in aan dhowr kelmadood inaga idhaahdo, ama in yar aan isyar dul taagno, ama suurad yar oo suurad kooban inaga tuso. Kow, qurbe markaad ka imatid waddankaaga, horta waxaan isla garanaynaa qofku wuxuu qiimo iyo sharab iyo mansab iyo martabadba uu ku leeyahay waa dalkiisa iyo dadkiisa ayuu intaa ku dhex leeyahay. Laakiin marka dadkiisa uu ka dhex tago oo meel kale uu tago, waxaad doontid maad ahaatid, wax alliya waxaad doontid, mansabkaad doontid maad lahaatid, waxaad ku tahay qof qariib ah ayaad ku noqoni, qof waxaad ku noqoni dulsaar ku ah, qof waxaad ku noqoni dadkan kusoo biiray oo ku cusub ayaad ku noqoni. Marka sidaa darteed qurbe anigu sidaan aaminsanahay ay dad badanna ila qabaan, dheeftiisu way kooban tahay, laakiin dhibtiisa ayaa badan. Marka aad tagtid, diin ahaan aad ka duwan tahay, dhaqan ahaan aad ka duwan tahay, midab ahaan aad ka duwan tahay, af ahaanna aad ka duwan tahay, markaas ayaa dhadhamini qurbuhu waxa uu yahay. Qurbuhu waa labo: mid waa ka hadda aan sheegayo oo intaba waad ka duwan tahay, midna waa ku qaar aad kala siman tahay, maalan diin ahaan aad kala siman tahay oo aad isku diin tihiin, dhaqan ahaan kuwa aad isku dhowdihiin, midab ahaanna kuwa aad isku dhowdihiin, af ahaanna kuwa aad isku dhowdihiin, intaaba wuu noqon karaa. Laakiin kan kale qurbaha, khaasatan qurbahan reer galbeedka ah, ama ha ahaado Maraykan ama ha ahaado Yurub ama meeshuu doonaba ha ahaado, qurbahan reer galbeedka ah kolley waad ka dharagsan tihiin dhibaatooyinka uu leeyahay. Dhibaatooyinkiisu in ay ka badan yihiin dheefta uu leeyahay qurbuhu. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah oo marka ugu horeysa la dareemaa in ay isbedelka cimilada, cimiladii oo ka duwan cimiladii aan ka imanay. Isbedel waxaa kale oo la arkaa, waxaan kula wadaagi maaso yar. Maasadaas anigu ma tirinin, laakiin qaar aan ku biiriyey baa jirta oo aan ku biiriyey. Kolley waxaa dareemi marka aad qurbo joogtid wax badan ayaa kaaga soo bixi doona oo aad arki doontaa. Waxaa kaa codsanaya insha Allah inaad sii sheergaraysid, wixii aad ku dari karaysidna aad ku dartid. Yacni qurbuhu joogis maaha oo meel la sii jooga oo lagu qanacsanaado maaha. Cimiladu waa qabow, ha jidhku waa qarqarayaa, waxaa lagu qaraabtaa jidhku qaar imaqan yahay iyo qiilal kale oo badan. Inkastoon qab weynahay, qamiisi aan xidhannahay, qabiilka aan ku faanaa, waxbaa kaa qabyaa oo haddana waad qarweysaa. Xataa yacni qurbaha xataa marka la joogo waad isla qab weyn tahay oo qamiis baa kuu xidhanoo halkaabaad ka xidhan tahay, karaafaad baa kuu xidhanoo, adiga oo maxaa la yidhaahdaa waddankaagii uga yimiday dhibaatooyin uu aloosay, dhibaatooyin uu sameeyey qabiil, ayaad halkana qabiilla joogtaa, haddana waa isla qab weyn tahay oo qamiiskaa kuu xidhan oo qabiil baad ku faantahay oo haddana waad qarweysaa oo waxaad isleedahay kolba say noqoni, say noqon, say noqon ba isleedahay. Warqadaha qulqulaya, warqad maalin kastaba laguu soo diray, warqadaha qulqulaya oo quudku noogu qoran yahay, qalam markaad maqashidba qacbaad qalbiga ka dareemaysaayo, warqadani maxay wadaabaad kolba isweydiinoo, maxaa warqadan ku qoran, ma lacag soo bixi baa lagu dhihi, ma sharcigaa lagaala noqoni baad wax badan.
Ayaad isweydiinaysaa. Wax la qarinayaa badan, calaamatu su'aal. Waxa la qarinayaa badan oo qiil baa naloo helay buuri. Inaan qoyska keena waanu qaadi waayo, quudka lagu cunayaa qiimo badan lahaynoo qalad yar hadduu dhaco ciyaalka waa la qaataa, aabbuhu qiimo male, dumarkay qadariyaan, qoyskay burburiyaan, qoyskay burburiyaan. Waxaa la dhahay ma isfahmi weydin, haa dee kala baxaba, iyadna aqal bay iska raadsanaysaa, isna aqal buu iska raadsanayaa. Waa loo fudaydinayaa in ay kala baxaan. Hadday markii hore ay qaadanayeen wax yar oo kooban, dhaqaalo yar oo kooban oo labadooda ah, waxay ku leeyihiin haddii labadiinu meel aad wada degan tihiin oo hal qoys aad tihiin, hal qof intii uu ku noolaanaya baan siinayna. Haddii aad kala baxdiin oo laba reer, laba guri aad kala qaadatiinna, laba wax baan idin kala siinaynaa. War han wada joogna ee wixii labada meelood aad nagu kala siinaysiin hal meel iskugu kaaya siiya, lama ogolo. Sababtuna waxa weeyaan qoyskay burburiyaan. Qoyskan baa la rabaa inuu burburo oo iyaga aan sharaf iyo qiimo aan u lahayn. Qoys islaam ah oo soo saaraya jiil muslimiin ah lama rabo, oo ulajoodkooga iyo ujeedada laguu qaabilay ee guriga laguu siiyey ee maxaa la yidhaahdaaye nolosha lagugu sameeyeyba ma ahayn adiga ma ahayn. Waxaan la rabay waa ciyaalka adigoo aad dhashay, ciyaalka ay sii dhalaan si ay u noqdaan kuwo midabka ku kala duwan laakiin aragtida ka siman, sida uu ninka cadaanka uu u fikirayo in uu hadhow isna uu u fikiro. Qolkay u kala qoqobaan oo waa kuwan la dee ma isfahmi weydin, haa adna maxaa la yidhahdaa aqal soo raadso, adiguna aqal soo raadso. Qorshahoogu wuxuu yahay burburinta qoyska iyo qiyamka ayaa la diidaa. Ilaan qof islaam oo qiyam la tahay, qiyamkaabaa la diidan yahay. Diinta waa la diidaa, dhaqanka waa la diidaa, lama ogolo diintii iyo dhaqankii iyo midba lama ogolo. Sharafta iyo cisadii waa la qariyaa, wixii quruna oo dhanna waa la badiyaa, wixii maxaa la yidhahdaa sharaf oo dhanna waa la qariyaa, xalaashaa la qariyaa, wixii xalaal ah waa mamnuuc, waa kuwan dee kala saarayaba. Xalaashaa la qariyaa, xumaantaa la fidiyaa, wixii xumaana oo dhan. Haddii la yidhahdo labada qof ha saaxiib bay isku qabaan, sidooda oo kale dee labada qof saaxiib ahaan bay ku wada joogaan, waa la ogol yahay, iyo wixii la halmaalo oo dhan waa la ogol yahay. Qorshahoogu muxuu yahay? Waa iga su'aal, siina sheergare, waanaad ku mahadsantahay videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.